Halkan kelmaduun baan doonayaa inaan anigu ka idhaahdo. Sandaladan Subeer Awal ee la xagxaganaya waa sandaladda dhidibka u taagtay Somaliland iyo Subeer Awal ba isku sidkan.
Subeer Awal sidaas horta isagu waa dawlad, waa dawlad calalla Subeer Awal, dawlad kalena uma baahnaa. Sidaasuu dawlad ku yahay, 100 sannana dadka uu ka horreeya aan uga baxayna.
Waxaan aad haddaba halkan aan ugala hadlayaa dadka had iyo jeeraale. Qofku waxaa nimantiisa garan baa layidhi, niman nintiisii horta daboo la'day inuu tu kale ka taliya maaha. Nimanka suldaamada ah ee intay suldaamadoodii iyo dadkoodii iyo dadkooda u talinayaan daboola oonay toodii meel dhigin, taayada annaga maanta u soo gogol dhigtay.
Subeer Awal meesha isugu timid, bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba, beesha Subeer Awal iyo inta taageersan salaadiinteeda, waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo markii ugu horeysanayna waa madaxweyne.
Waxaan leeyahay suldaan noolow, guulayso. Suldaan Sabaysana waxaan leeyahay suldaan noolow. Labadaba waan wataa, suldaan Qabiilo waan wataa, dhammaan salaadiintayda waxaan leeyahay Subeer Awal dee salaadiintaydii weeyaan, anna inantoodii baan ahay.
Marka hore.
Waan dhownahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timid ee Subeer Awal. Waxaan leeyahay Subeer Awal, dhammaan Subeer Awal baan ka salaamayaa. Waxaan soo dhowaynayaa salaadiintayada anoon kala qaadayn. Dhammaan waxaan leeyahay salaadiinteedu madaxaad noo saaranti. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Suldaan Mawlid Cali Sabayse oon leeyahay suldaan kaliya laab, cadowgaa ha jabo, cimrigaaguna ha dheeraado. Dhammaan Subeer Awalka meesha iskugu yimidna aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee waxaan leeyahay Subeer Awal maanta wuu israacay, gamcuhu isqabsaday. Dee cadowga waxaan leeyahay kanaxow nafta waa hay, aad baan u taagay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta Subeer Awal ee halkan isugu timi maanta. Waxaannu maanta u soo baxnay inaannu u muujinno taageero mug iyo miisaanleh Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayse, waannu taageero buuxda u nahay. Waxaannu maanta diyaar u nahay inaannu hoo iyo hiilba la garab taagnaano. Waxa aanu leenahay dadka Subeer Awal ku dhex mashquulsan ee doonaya inay mar walba kala furfuraan ee saldaladoodana, maxaan idhahdaa, ayay xilli walba ku mashquulaan, waxaannu leenahay Subeer Awal waa mid weeyaan, ninkiina soo dhex galaana isagaa nagu dhex lumi doonaa. Marka Suldaan Qabile, salaadiinta Subeer Awal, suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, dhammaantood waan soo dhawaynaynaa, waananu taageersannahay. Taageero mug iyo miisaanlaanu haynaa. Waxaanu leenahay garabkiinaanu nahay, jira oo jooga. Maantana shucuubta intaa leeg waxa isugu soo baxday waxa weeyaan qalbiyaday ka jecel yihiin salaadiintooda. Markaa jacaylkaa ay u qabaan awgeed ayay maanta halkan u yimaadeen. Waananu ku faraxsannahay inaannu maanta xilligaa xataa cadceediyona haysta aananu dareensanayn. Marka waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta.
Saaka xilli horaad soo kacday?
Saaka haa, xilli horaan imiday. Haa, sidaas taageero buuxda ugu muujiyo ayaan saaka halkan u imiday. Waanu taageersannahay, waananu insha Allah waananu guulaysanaynaa. Garabkoodaananu joognaa. Bahweynta Subeer Awalna waan salaamayaa guda iyo dabadba.
Waxaa saaka halkan u nimi inaannu taageerno Suldaan Mawliid Sabayste, suldaanka Sacad Muuse, oo waxaan u taageeraynaa inaan Sacad Muuse aan la kala saari karin, Habar Awal aan la kala saari karin, oo qofka keliya maanta u hadlo uu yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay cid kastoo Habar Awal ama Subeer Awal inay kala goyso doonayso ama isku dirto, waxaan leenahay waxaa ku habsaaminana. Marka sidaa darteed waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Taageeradiisa halkaa u joognaa. Waxaan leenahay suldaan, waan ku garab taagannahay, hiil iyo hoo waan ku garab taagannahay. Waxaan leenahay horey u soco. Waad mahadsantihi.
Xafladdan waan dhowahay walaalo.
Saaka xilli horaad timid halkan Maansoor.
Anigu xalay 3dii habeenimaan ka rawaxay, saaka 6diina dadkii taagnaa baan ka mid ahay.
Inaad salaadiinta taageerto ayaad halkan u timid maanta?
Anigu waxaan taageersanahay Suldaan Sabayste, aan una shaqaynayey, garab taaganahay, laakiin saldanada kale ee Subeer Awal, anu ina Subeer Awal baanahay. Hablaha weliba Subeer Awal waxaan ka wacdigelinayaa inaanay saldanadooda ku dhex milmin oo ay saldanadooda ixtiraamaan. Aniga Suldaan Xasan waa suldaankayga guud. Waxaan leeyahay suldaan noolow, guulayso. Suldaan Sabaystena waxaan leeyahay suldaan noolow. Labadaba waan wataa, suldaan Qabiile waan wataa, dhammaan salaadiintayda waxaan leeyahay Subeer Awal dee salaadiintaydii weeyaan, anna inantoodii baan ahay. Waxaan u Inaan xilligaa u soo jeedayna waxa weeyaan anigu reerkayga, anugu Subeer Awal baanahay, Subeer Awal ma dhaafsiisni. Haye. Subeer Awal maya, umaan dhixin, laakiin waanahay oo Subeer Awal, Subeer Awal dhalay ayaan ho. Waxaan dadka anigu waxabanahayba Subeer Awalka la sheega dadka hormuudka u ah, waayo mar haddii Subeer Awal, Subeer Awal dhalay aan ahay, oonan dhanba u bixin, oonan awow lahayn, oonan ayey lahayn kale, waxaan leeyahay waa dadka waxaan ahay dadka ku raaxaysanaya Subeer Awalnimada.
Sax, xafladdii lagu taageerayey Suldaan Mawliid iyo salaadiinta kale.
Iyo salaadiinta kale iyo taageerada Super Power Subeer Awal lagu muujinayey. Anuu maanta halkan hal qodob, hal nin baan rabaa inaan kala hadlo. Boqor odhan maayo, waa ninka Buur Madow laydhaa ee isagu ismagacaabay. Soomaalidu dhaqankeennii hore haddaan ku noqonno, marka dee miyiga la joogo waraabaha unbaa u dhici jiray reer nabada oo xoolihii iyo dadkiiba ay iska hurdaan. Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, maanta waxaad u soo dhacday sandaladeedii baad sida waraabaha dhurwaaga aad u soo dhacday. Dhurwaagana noocii la iskaga qaban jiray waannu naqaannaa haddaannu Subeer Awal nahay. Markaa waxaan ku leeyahay, haddaad xiniinyo leedahay, raggaa aad ood wadaagta tihiinee Jaamac Siyaad eed islisi taqaannaan, war raggaa ka soo dhammow baan leeyahay. Oo annagu dhinaca yagana haddaan reer galbeed nahay, Axmaaraannu ku gudbannahay adeere, xagga yagana Axmaara kuma soo mataqaanaaye, laguma soo hawaysto, cidday doontaan ha noqdaane. Bal xaggaaga ayay Somaliland ka nasan laadee. Buur Madoowow, anuu boqorka odhan maaye, war waxa weeye dhinacaaga Somaliland hadday dhab kaa tahay, intan dhaafsiisan tahay, dhinacaaga Somaliland ka difaac oo cadowga ka difaac. Sandaladeedu ma baahna in loo soo dhaco. Sabaystana waa hoggaamiyaha ruuxiga ee annagoo hurudna riyo iyo soo jeedba aannu ku garab taagannahay. Nin saa u soo eegi kara ma jiro. Inankan almaadeerka nahay ee basaska iskuullada ka shaqayn jirayna waxaan leeyahay, adeer, shaqooyinkaagii ku noqo.
Keebaad ujeedda?
Siciid yaa ku sii fogaan maaye. Waxaan leeyahay, basaskii iskuulladaad ka shaqayn jirtay innagu waan isgarannaaye, hawlihii ku noqoniyow. Sabaysta ma soo ag istaagi kartid.
Shirweynaha Habar Awal 100%, suldaanka Suldaan Maxamed, Suldaan Sabayso, guul iyo salaatiinta oo dhan, guul iyo gobolnimo, guul iyo gobolnimo, wadajirka.
Inaad Suldaan Sabayse taageerto.
Taageerayaasha shirka oo dhan ee aanu imni, guul iyo gobolnimo, wadajirka iyo midnimada Subeer Awal.
Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Magacaygu waa Xasan Muuse Maxmed oo ku maanta ku sugan Maansoor, taasi oonu saaka nimid 6dii subaxnimo. Soo dhowayntaannu nimidna ay ahayd si aan u soo dhowayn lahayn suldaankayaga. Suldaankayagaasina farafarayn baa loola yimid. Dadka farafaraynta oola yimidna waxay ahayn dad Ceel Afweyn iyo Ood Weyne ka yimid. Waxaannu leenahay, waar sandalad baad tihiin, salaadiin baad tihiin, ha la daayo dhaqankan reeraha kale lagu duulayo. Markaa duulimaadkii maanta ciidankii waannu iska jebinay. Markaa ciidankii way jabeen. Imika waxaan maqlayay Suldaan Xasan oo isaguna maanta raaligelin bixinaya. Raaligelintaasi adigoo intaad ummadda halkaa iskugu yeedhid, had sidaasi Sabayse maanta uu iskugu yeedhay, intaad iskugu yeedhid tiaad dadow raalli ahaada, waannu idinku khaldamee, taasunbay kaa yeelayaan dadku. Taa raaligelin yeero TV la soo fadhiisto cidna maanta kaama yeelayso. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee maanta halkaa, weliba gaar ahaan beesh weynta Subeer Awal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaca horta Somaliland ee sharafta leh ee dalkayga hooyo ee dhibaatada badan loo soo maray ee ragga uu u dhimanayo maalin walba uu u dhiigbaxayo ayaan horta salaamayaa. Dalkayga iyo calankaygaan salaamayaa iyo ciiddayda hooyaan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa beesha Subeer Awal ee wadajidhka iyo wax wadaqabsiga maanta halkan u joogta, dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa weeyaan wixii wax reer kala guuriyoo ninba naagtii raacday. Haddii dadka la isku wadi kari waayo oo la wada wanaajin waayo, dusha la iska haysan waayo, nin walba reerkiisa ha u tashado, reerka kalena yuu faragelinin, dantiisa ha raacdo. Annagu danteedii baannu raacnay, tolkana ka bixi mayno, xumaan kaga bixi mayno. Calankaa naga dhaxeeya iyo ciidda iyo madaxtinimadaa naga dhaxaysa. Intii oggol, intii aan oggolayna waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan ku hadlayaa magaca Subeer Awal, bad iyo berri, buur iyo bannaan, bar geed iyo dhul,
Intay joogaan oo dhanba waan ku hadlayaa. Waxa weeyaan in la isilaashado. Waxaan salaamayaa suldaannadayada inta waxtarka leh een waxyeellada lahayn baan salaamayaa, ee wax noo taraysa, ee isku kaayo wadda, ee ummaddana ilaalinaysa, annagana na ilaalinaysa, dalkiiyo dadkaba ilaalinaysa. Kuwa maanta la dooranayo na waan wada salaamayaa, ee maanta sharafta leh, ee Sabayse ku jiro, ee suldaankaygii kale ku jiro, inankayga yaraa suldaanka ahaa uu ku jiro, waan salaamayaa. Caaqiliinteeda inta hagaagsan baan salaamayaa, inta waxtar kale aan salaamayaa. Aynu iswaraysanno, aynu isilaalinno, dalkana aynu ilaalino, dadkana aynu inaguna aynu isilaalino.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa gaar ahaan beesha Subeer Awal. Horta waxaan ahay Subeer Awal, Subeer Awal ay dhaleen. Maxaan ku idhahdaa, waxaan ku faraxsanahay suldaankeyga, Suldaan Sabiiste. Waxaan leeyahay noolow, cadowga ha jabo, cimri dharar iyo waxaan kuu rajaynaynaa iyo nolol wacan. Intaasaan kugu soo gabagabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gasha madasha Subeer Awal. Dhammaantiin suldaankayga, suldaamadayda, aad baan idin wara salaamaya. Halkan qodob waxaan ooga dirayaa anigu naagta Qadanqaran la leeyahay ayaan qodob ooga dirayaa. Waxaan leeyahay, Qadaney, aad baad horta raggayga aad u caydaa. Annagu rag lama hadallo, raggaygii baa noo jooga, laakiin annagaa gabadha kula hadlaynaa, ma fahanti? Qadaney, reerka faraha kala bax, reerka ha caayin. Annagu dima cayno waka. Annagu xukuumadda markaanu hayno maanu caytami jirin, cid maanu aflagaadeyn jirin. Dee xukuumaddii kursigii baad fuusheene, dee bal annagu saan u adkaysan jiray dhabar adeegeedii yeesha oo yaanu qaraarku idin gaadhin. Halkanna waxaan oga diraya dadka kala qayqaybinaya Subeer Awal. Salaadiintan meel kale nooga yimid, annagu baas dooran karnaa. Rag meel kale nooga yimid oo Burciyo meel ka sheesa ka soo hangagaaray ayaabaa doonaya inay annagana matelaan. Annaga nama matelaan, annaga nama matelaan. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Calnuur. Waxaan ku hadlayaa afka garabka dhallinyarada ee Hoodaale. Munaasabadda maanta aanu joognaa munaasabad qurux badan. Waanu munaasabad lagu maamuusayey madax dhaqameedka beesha Subeer Awal, gaar ahaana Suldaan Sabayste, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayse ayaa lagu taageerayay si guud. Waxaan leeyahay iskuduubnida beeshu waxay u fiican tahay deegaanka, waxay u fiican tahay dawladda, waxay u fiican tahay dadka. Dawladdu inay dhibaato arkin. Dawladdu waa dawladdeedii. Wixii wanaagsan beel ahaan iyo deegaan ahaan baanu ku taageeranaa. Wixii aannu xaq u leenahayna xukuumadda waannu ka dhacsanaynaa. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo beeshii aan loo dhaxayn, cid u dhexaysaa jirta yaan loo dhaxayn. Xaq baynu isku leenahay. Wixii wanaagsan waa laidinku taageeri, wixii xunna waa la sheegi. Waxaannu xaq u leenahay waan ka dhacsanaynaa. Aad baan idin salaamayaa, dadkana aad baan ugu mahadnaqayaa soo ajiibay.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa beelweynta Subeer Awal. Aad iyo aad baan u salaamayaa dal iyo dabadba. Waxaan leeyahay salaadiinta faragelinta qaawan lagu hayo, waxaan leeyahay nin walowba gudahaaga eeg, nin walowba beeshaadii ku noqo. Faragelin kaagama baahna beesha Subeer Awal. Anigoo ku hadlaya beesha Subeer Awal afkeedii, hablaheeda anoo ku hadlaya, haweenkeeda anoo ku hadlaya, odayaasheeda anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal uma baahna faragelin. Anigu waxaan ka soo jeedaa beelweynta Habar Jeclo ayaan ka soo jeedaa, Boqor Buur Madow. Waxaan leeyahay beeshaada dub ku noqo. Subeer Awal kaagama baahna farafarayn, kaagama baahna qodqodid. Taada ka tali, taada Habar Jeclo ayaa kaaga baahan faragelin. Markaa taada ka soo dhammaato ayaa beeraha kale, ayaa dadka kale loo yimaadaa. Taadii ayaana dhammaystirin. Marka waxaan leeyahay Boqor Cismaan, hoostaada dub u eeg. Subeer Awal kaagama baahna faragelin. Beelweynta Subeer Awalna ka faraxala baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Somaliland marka laga tago waxaan salaamayaa Habar Awal. Waxaan leeyahay kala qaadqaadka aynu iska kala dayno. Odayga Buur Madowna halka ayaanay dhaafin, waxaasi raaligelin toosana ha ka bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa suldaanka Sabayste. Aad iyo aad jiroo joog baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan salaamanaa howlwadayaasha Bulsha TV. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, waayo wakhti badan baad nala hurteen. Waa subeera waradiyo dhaladaad noqoteen, laftiina cadafyadayda haysay. Marka waxaan leenahay horta marka hore Suldaan Sabayste xafladdiisaan iskugu nimidnay. Suldaan, waad naga gadan tahay, waanu ku wadanaa haddana blaa subeera walnahay. Midda labaad waxaan leeyahay dhowr dheer qoladan Boqor Buur Madow u sheegaynaa. Boqor Buur Madow, hadalka dhays baad lahayna waa laguu soo sheegay. Waxaasu dhib waxaana geersiiyey suldaankayga Suldaan Xasan. Adduuna isagu aanu ku soo tilmaami lahayn caydeeda maad barateen, isaga caydeeda ku baray. Marka waxaanu ku leenahay boqor, halkaaga iyo reerkaaga ayaa nabadayn u baahan oo cisho kasta geelaaga la qaadayo ayaa u baahan inaad soo dhiciso, dadkaaga wax u tirtid. Markaa boqor, waxaanu ku leenahay iyo colaadaada xallisato. Boqor, waxaanu ku leenahay Subeera walkaagama baahna, adigaana marti, annagu marti ma nihin, ku xisaabta. Laakiin waxaan u sheegaynaa xukuumadda qaranka inay wixii aflagaada ah ee dee faragelin dadka jaarka iyo dadka xukuumadda wadala ku hayaan inaan lanaga joojiyo. Cabdiraxmaan Cirro xalley, mudane madaxweyne, waad sharfan tahay, madaxweynahii qarankaa tahay, madaxweynahayagii baa tahay, waad annagaa ku saaranay kursiga kuna ilaashanayna. Laakiin waxaan rabnaa dil dee dadka isku diraysa inaad ka hor joogsatid ood xukuumaddaadii quwaddaada ku midaysid ummaddan, dadkana xorriyadda faraha badan inaad ka qabatid oo qof kasta uuna xukuumadda afkiisa ku hadal, uuna dadka aflagaadayn, uuna bulsho kicin samaynin. Boqor Buur Madowna, boqorkow, geelaageeraa lagu ururiyey baa dantaada ahaaye. Boqor, waad khaldantay, waxaad kala garan laadahay xukuumadda Somaliland iyo Subeera walkan. Lacagta Somaliland waxa reer yaro Jibriil Abubakar baa ku sawiranba Somaliland ka dambiina. Maxaabad ka sheegi marka siyaasigayaga iyo xukuumaddeeda kale ama soo faragelinba iyo madaxnimadeeda? Muuse Biixina ilaa iminka qaranka madaxweynuu ka yahay, cid waloo kastoo garan dhow dhow dhaan baa loogu sheegay ilaa iminka de waa madaxweynahayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Cumar, ahna suxufi saxaafadii hore Somaliland, waxaan doonayaa inaan halkan ka hambaliyay horta salaadiinta Subeer Awale meesha isugu timid, bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba, beesha Subeer Awal iyo inta taageersan salaadiinteeda. Waxaan leeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo markii ugu horeysanayna waa madaxweyne afkayga laga maqlo. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka kugu xeeran ee aad wasaaradaha u dhiibatay, ummadda kala hadaloo ka qabsan leh. Haddii ay guddidii buurta Gacan Libaax ay joogaanoo ilaa maanta ka talinayaan xukuumadda dhexe, dee taasi socon maysa, waxay naga soconayana maaha. Madaxweyne, adaa lagu doortay madaxweyne, ummadda Somalilandna aday ku dooratay. Khadarnu kurmaanaan dooranaya inta nacbu ka buuxiyo iyo cadda guday iyo guddidii buurta Gacan Libaax midna manaan dooran. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay Subeer Awal maaha dad wax loo xaadiriya, iyagaa dadka wax u xaadiriya. Cabdilla Sacadna weli kasii xag jiraano, iyagaaba ummadda wax u sheega. Waa aqoontii Subeer Awal. Markaa ninka isku daya inuu been ka sheego oo uu yidhaa caaqil biyar iyo sultaan yar baan idin caleemasanaya, waan yidhi cirkaasaan baabaca ku qaranaya. Waanan hambalyaynayaa guud ahaan reer Somaliland, dumarka Somaliland, kuwa Subeer Awal cid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdibillahi shidaal. Horta dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee maxaan adaayay bahda Subeer Awal waan salaamayaa dhammaantood. In horta mawduuc walba in laga hadlo maaha, waxa cusub uunbaa fiican in laga hadlo. Aad waxaan u salaamayaan halkan salaan iyo qiimale oo qaayilo aan uga diraya horta maxay ahayday suldaamadayda iyo caaqiladayda iyo dadka sharafta leh maanta halka ayaga ku xusayno aanu ugu nimi, ugu horreeya Suldaan Sabayste. Waxaan leenahay horta guulaysta meel kastoo joogtaanba adduunka. Dadka ku faraxsan ee maanta halkaa isugu yimina waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ha idinku guuleeyo oo maxaan ahday karaamada iyo sharaftaa soo sharafteen idinkuna ku guulaysta biidnillaahida. Waxaan aad haddaba halkan aan ugala hadlayaa dadka had iyo jeeraale qofku waxaa nimantiisa garan baa layidhi, niman nintiisii horta daboo la'day inuu tu kale ka taliya maaha. Nimanka suldaamada ah ee intay suldaamadoodii iyo dadkoodii iyo dadkooda u talinayaan daboola oonay toodii meel dhigin, taayada annaga maanta u soo gogol dhigtay ee kuwaygii kala farataysanaya, waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, dad tolaynu nahay, dad isku magacaynu nahay, dad isku maanta meel kasta wada jeedaynu nahay. Haddaad garan weydeen waajibkiinnii iyo wixii idinla gudboonaa iyo waxaad xaq u lahaydeen, haddii aad garan weydeen, in adeera waxaa la yidhi ninkii aan ku arkin waa laystusaabaa la yidhi, nin aan ku arkayn inaad u sara joogsato weeye. Annaga hana kalifina, dawladdeedaanu sharfaynaa, ma calankaanu ku soo dhimanaanu sharfaynaa. Maxay hayday madaxda maanta raggaa ah xataa iyaga xumaan lama doonayno, waayo waa rag naga mida uuna magaca iyo sharafta iyo wax walba nala leh. Haddaba ninkii aan garanaynoo waxaan kuu sheegay oon maanta idiin tilmaamayaa inaad sharaftiina dub ugu noqotaan oo ka madaxda oo madaxdaada eegtid oo ku walowba waajibka iyo xaqa lagu saaray inaad gudatid weeyaan. Laakiin suldaamadu waa reer.
Reer baa xusha, reer baa shaqa ku leh, reer baa nidaamsada, reer bay ka godaa. Dad iyo dawlad iyo siyaasiyiin kama godo. Arrin adeerayaalow, faraa nagala baxa, xishooda, danihiinna raacda. Kuwa guryahoodii reerahoodii ka yimee nagu soo masaafurka ah halka noogu yimiyow, dee inaa rusqaan ba idin haysata, ayaan darra idinku dhacday. Waa ducayso, miskiidada gala oo na nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saciid Maxamed Kaahin, waxaan halkan kaga hadlaynaa haddaan reerkan Habar Awal faragelinta laga dayn. Waar goormuu noqday Carab Habar Awal loo taliyo? Waar goormuu noqday in salaadiin kale oo aan reerkaba haynin ay kolba arrinkooda ka hadasho? Annagu arrinkaa eedaabdarraannu aragnaa, wax khaldan baannu u aragnaa. Ma yeelayno in salaadiintayada iyo shirarkayaga iyo waxayagaba la farageliyo. Gaariyaa wuxuu idhi cudurdaar waxaa jira dakharkaad qabtay hore cay kuugu sii dara. Haddii caydaana laga dayn waayo, waxay soo dedejinaysaa inay Somaliland laalaabanto. Awalba Somaliland iyo Hargeysa halkaa Habarawalunbaa ka soo gashay iyo Arab, kuwii uun baannu ahayn soo galay annagu halkaa. Markaa maanta in Hargeysa la sheegto, cid kale sheegatay, tiraa wax baannu ku qabanaynaa oo wax baannu samaynaynaa baa Garxaajisowna intii hore waa laydinka xishoonayay, laakiin maanta laydinka xishoon maayo. Runi run bay tegi doontaa. Intii hore waxa dadku way dixgelinayeen, wax layislaa iska daaya, waa walaalihiin. Maanta idinkoo kursigii fadhiya haddaad dadka eed iyo qarmuun iyo waali soo saartaan, dee waa laydinla waalan doonaa. Cidna kama halkaasa idinka bixiyo, timirta laydinku keeni doonaa, sidiina qaxoonti noqon doontaan.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenkeenay ee Subeer Awal isku keenay ayaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa. Maanta wuxuu ahaa Maansoor baannu ku qabannay xaflad Subeer Awal ah oo salaadiintayada lagu caleemasaarayay Suldaan Sabayse iyo Maxamed iyo Qabiilleh. Waxaan ku idhi nimaanan Subeer Awal ahayni yuu afka ka sheegan. Xasanow, Xasan yarow, Xasan Baastooy, waa adigii tolkaa ka tegey, waa adigii tolkaa bahaleeyey, waa adigii tolkaa ka raacay cadow, waa adigii tolkaa huwan ka raacay. Markaa waxba ha odhan Xasan Baastooy, tolkaa baastaa siisatay. Halkaa ku jir, cirro kula jir, cadda guda kula jir, Buur Madow la soco. Buur Madowna waxaan u sheegayaa, markuu magaalada yimid, uu ka yimid Ceel Afweyn, ninkii macawisa abusarandada kuu xidhay nin Subeer Awal u ahaa ee kabaha kuu baalasheeyey ee go'a shaarka kuu xidhay ee aqalka ku dhisay Maxamed Aw Siciid Geedii ayuu ahaa. Ninkii ku sharfay ee macawista kuu xidhay ee abusarandahaba ku baray. Boqor matida, boqorkii jinkaa tahay. Subeer Awal waxba kaama gelin karo, furfurkeeda waxba kaama quseeyaan. Jibriil Abokor kanaa dhalay, waxba hana kala gurin. Subeer Awal baanu nahay, waannu isku duubannahay. Sideedda Subeer Awal waxba ha kala gurin, waxba sideedda Subeer Awal ha kala gurin. Sideed baanu nahay, waxba ha kala gurin. Burqadharkayn haddaad naf leedahay, wata Jaamac reer Jaamac Siyaad laydhaa ayaa cagaf ku geliyey cagaf. Kuwaa iska soo celi, kuwaa iska soo celi, waxba ha kala gurin. Bahaali foormadoonigii aad ka bayac mustaraynaysayna lawaa, waxba hana kala furfurin. Tuug baad tahay, boqor ma tihid, khaayin baad tahay. Subeer Awalba annagu waxaan haysanaa halkii ka soo galaysay takhligu ee Subeer Awal baa Ilaahay ku beeray. Hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday badii Berbera tahay, hadday kala bayr tahay, hadday Wajaalo tahay, Ilaahay baa nagu beeray Subeer Awal. Hadduu Cabdiraxmaan Cira joogi waayana, Subeer Awal qarabnimadeeda waannu duminaynaayo. Subeer Awal hadduu faraha kala bixi waayo, wallaahi inay dumayso. Subeer Awal kala bax baannu leenahay. Waxa laguu dhaariyey calanka ciiddaa laguu dhaariyey. Waxaa tidhi ninkii macaafidka iyo kii mucaaridka ahaba madaxweyne aanu ahay. Madaxweyne uma tihid, dalka waad burburinaysaa. Subeer Awal farahooda kala bax. Haddaad kala bixi weydo, laba daamood uma noqon. Annaga Muuse Biixi Cabdi ubaadna maamuli, adna iyaga ubaad maamuli. Assalaamu.
La isku xidhiidhiyo nin wadi yaqaan ayaa loo dhiibaa reerku markuu guurayo. Annagu maanta ragga iyagiinna hoggaaminaya baannu doorannay ee wax naga dhigayey. Awal waannu kala lunsanayn, waa la nasiri jiray dadka dabadiisaasaa, meelahaasaannu ku kala dhuumanaynay. Maanta laakiin halka la noogu jira kaalintii baannu ogaannay. Baloodhada lanagu caayayo, talkiin waxu kordhiya baannu lahayn. Baloodhada ka iibiyo ha laydinla degaannu lahayn. Waar ma raggii aannu idinla degaananu lahayn ayaa badhoodhadii nagu caayay oo annagu intaad badhoodhada ku eedanaydeen baannu annagu wax noqonnay. Haddaba annaguna maantaannu wax noqonaynaa. Gobtayadii baannu doorannay, raggiina wadi karayey ayaannu maanta doorannay. Hadday riya dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waar badda ma idinala dhuranoo wax ma idinala cuni? Tolkiin baannu nahaye. Mise badda waannu iska xidhannaa iyo barrigaba? Labadaba Ilaahay baana dhigay, idiinna diidi mayno.
Laakiin dhallinyarta intii jaamacadda ka baxday oo aniga hablahaygii ku jiraan baa malaa laguu shaqo geeye, ma kuwii kalaa la soo dhaadhiciyey weliba? Alla ilaah, arrintii meel xun bay maraysaa. Waxa weeyaan horaa hadal loogu daalay, waxa weeyaan horaa hadal loogu daalay. Haddii lana daysan waayo oo lana dhawri waayo oo tol lananaga dhigan waayo, waa la kala tegi. Nin walba dhiishiisu waa waxay antiisu u baxdo ayay noqon doontaa. Isbeddelkii ma midiyuu noqday iyo nin laysdilo iyo cay iyo shaqadoo layska eriyo? Waar ma isdhowranaayo? Calankaa talxiid kale ma wada ilaashannaa? Oo annagu waxaannu nahay maanta dad tashaday. Gobtii kuwii ugu sarreeyey hadduu Subeer Awal kuwii ugu fiicnaa baannu doorannay maanta oo Sabayste ka kow yahay. Sacad Muuseha koohodii u horraysee la yidhi gobaan lahayn Cabdalla Sacad male Sacad Muuse ayaa horta maanta kaalintii noo gashay waadkayd. Alxamdulilaah, Subeer Awal intii ka dhaqaaqaysaa noo gashay. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland intiina jecel un baannu jeclaanaynaa, intiina nacdana waannu nacaynaa. Salaamu calaykum.
Laanta Islaamka waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo bahweynta Subeer Awal oo madashaa quruxda badan la iskugu timiday iyo suldaamiinta Subeer Awal, waxaan leeyahay maantuun maaha, horena way u jiraan, iminkana way jirayaan. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow iyo Caddo Guda, odaygan libista inuu marsan yahay la moodo, iyo waxaan leeyahay suldaan odaygan leey Jaambiir dib u fadhiiso. Odaygan yare annaga Suldaan Xasanna waa duubsateen, inta duubsatay ayuu raacay. Waxaan leenahay Suldaan Xasanna Ilaahay ha noo soo hadeeyo, Ilaahayna waxaad ku shubteen ha ka soo maydho, muxubbadiisana Alla annaga hanagu soo shubo. Marka horena suldaanka iyagii buu ahaa, iminkana waad buufiseen. Halkaad gey meel lama idaan geynin, dadkiisina waad ka dhex saarteen, meel lama idaan fadhiisin. Waxaana leeyahay hadalkan waxaan ku soo koobayaa inuu Sabayste iyo maxaan ku dhahayay suldaamiinta kale Subeer Awal ay isdaba socdaan, madaxweynaha iyaguna uu gurigiisi noogu nasanayo, madaxweynaha annaan madaxweyne kalena annaan lahayn. Wasalaamu calaykum, guriga gobonimo ku rajeynaya.
Asalaamu calaykum. Waanu joognaa Hotel Mansoor. Ragga iyagii baanu dooranaynaa. Weli lama arag oo lama maqal rag yidhaa intay isa soo kaxaystaan saddex beelood oo isa soo kaxaysta oo yidhaahda reer baanu suldaan u dooraynaa. Waa koowa, laba maaha. Suldaan Xasan, odayga Xasan Yare haddaad idinku ka dhiganaysaan suldaan, dee annagu kama talino, laakiin annaga suldaan nooma aha, noomana ahaanayo. Waxaan sheegayaa oo kale Suldaan Xasan halkuu isdhigay uunbuu yaallaa. Sidaa raggaa unbaa sacabka loo tumi lahaa, laakiin isagaa naga barmoosay, annaguna waanu ka barmoosnay. Ragga iyaga sharafta leh ee qiimaha leh ee qadarinta mudan ee wax kala garanayaanu doorannay. Suldaan Xasan, raalli baad naga ahaanaysaa, raalli baad naga ahaanaysaan, caawiya berriba raalli baad naga ahaanaysaa. Sandaladayadii waxaa la wareegay Maxamed Axmed, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdiraxmaan ayaanu raalli ka nahay. Laakiin adigu dee haddaad naga maarantay, annaguna waannu kaa maarannay, raalli baad naga ahaanaysaa. Waxaan sheegayaa ninka Buur Madow laleeyahay, ninka Buur Madow laleeyahay baan sheegayaa. Dee waxa kuugu dambaysaan malay siyaasadda berigii islaamaha adhiga la jooga la siraye, maanta tii ma joogto. Islaanta adhiga la joogtaa way ku fahmaysaa waxaad u jeedo. Korkeeda iyo hoosteeda qofaad maraysaa ma jirto. Waannu kaa horraynaa, waannu kaa dambaynaa. Waxa maanta aadna soo dhex galaysood ree hebel iyo ree hebel iyo suldaan baan u doorayaa aad tidhaa, maanta ma joogto. Waannu ka tashanay ninkaad wadateen, laakiin idinku haddaad suldaan ka dhiganaysaan ood reerihiinna suldaan uga dhigaysaan, dee idinka idiin taallaa. Haa, ma sidaasaan sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barako insha Allah biidnillaah. Subeer Awal halkay joogaanba khayr iyo barako iyo toofiiq baan Ilaahay uga rajeeyay.
Isaan ka salaamayaa madaxda Sibayse. Waxaan salaamayaa wixiis ciidanka Sambayse ka tirsan oo dhan, shacbigaan salaamaya, ciidankaygan salaamaya, dadkaygan salaamaya. Caafimaadkiina walaahi alxamdulilah fiican ayaan ku Sibaysan ku salaamay, maasha Allah, iyo khayr iyo caafimaad baan ku soo duceynayaa. Waa Sibaysaan la haystaa, Sibaysaan la haysanaa, anu ku cidka lama haysano. Maasha Allah, maasha Allah. Sibaysta cadowga ishii waxaan kale cadowga isha ka ilaali insha Allah. Iyagu baa daali Sibaysay, aduba iyagu baa daali Sibaysay. Aad baan ku taageersanahay.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan joogaa madal aad u qurux badan Waxaan joogaa xafladaadii wanaagsan, Subeer Awal ayaan joogaa. Suldaanadaydii, Suldaan Sabaysa, Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan ayaan joogaa, Suldaan Sabaysaan joogaa, Caaqil Cabdilatiif Abushande halkaasaan ka salaamayaa, dumaashigayga qaaliga ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada joogta. Waxaan leeyahay Subeer Awal sidaasuu horta isagu waa dawlad, waa dawlad calanla Subeer Awal, dawlad kalena uma baahnaa. Sidaasuu dawlad ku yahay, 100 sannana dadka uu ka horreeya. Waxaan uga baxaynaa, aanu ka dharagnayna waayahay. Sidaasuu dawlad ku yahay. Waxaan leeyahay saddexda ninoo u soo qaatay mashruuca, saddexda ninoo Subeer Awal mashruuca u soo qaatay waa Suldaan Jaambiir iyo suldaan iyo muxuu ahaa balaayadii madoobayd, balaayada madow, boqorna odhan maayo, balaayada madow, iyo ninka shayddaanka ee baalasha xidhan ee midgaankaa ayaan sheegaya, musixirkaa, musixiroolaha. Ninka ugu weyne musixiroolihii waa ninka baadadka xidhan ee Subeer Awal inuu kala furfuro baadadka u soo xidhay. Suldaan Jaambiirna wuxuu isleeyahay huteelkii Hargeysa Kilaab aad dadka ka jeedisid ayuu isna mashruuca u soo qaatay. Markaa Subeer Awal boos idinkama bannaana.
Waxaan leeyahay BKO, hunguri waa ku qaaday, adiga hungurigaaga ku qaado.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada intaa leega Habarawal ee isku timid, saldaladayda Habarawal siday u dhan tahay waan salaamayaa. Waxaan laakiin raaligelin halkaa ka samaynayaa suldaankaygii Suldaan Xasan. Inaadeer, waxaa la yidhi gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka galowda qalad gobbay caadadeeda tay. Xasan Suldaanow, inaadeer ka raalli how, aboor baad tay. Kelmadda waan kaa raalligeliyey. Madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jiro, raalli baad ahaanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Waan u dhibayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdii halkan looga sheegayay reerka iyaga Super Power ee Subeer Awal ee lalahaa maxay ayday, taariikhdaanu barnay oo wax kastaanu barnay. Ma taqaanay ragga iyagii qiimaha lahaa? Ma taqaanay nin barofeseeraha Soomaaliya oo dhan ka soo baxay oo Cumar Cartaqaani buu ahaa? Taajir baa Soomaaliya oo dhan ka soo baxay oo Jirda Xuseen buu ahaa. Ragga iyagii qiimaha lahaa ma taqaanay? War adigoo annagaad wax noo sheegaysa, reerkeyga nooga abtirinaysaa. Waar afkiina aan nala soo gelinaanu idin idhi, bari baad nagaga soo jabteena, halkiinu ha idin qaato, halka iyagaana qaadee.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay madasheenna quruxda badan. Waxaan salaamayaa dhammaan salaadiinta halkan iskugu timid, cuqaasha, ciidamada qaranka sida, dhammaan intii ka soo qayb gashay Suldaan Mawliid. Waxaan halkan kelmaduun baan doonayaa inaan anigu ka idhaahdo. Sandaladan Subeer Awal ee la xagxaganaya waa sandaladda dhidibka u taagtay Somaliland iyo Subeer Awal ba isku sidkan, ciidda iyo qarankaba u soo dhintay. Waxaan leeyahay Buurmadow, adeer, adiga hawl baa kuu taalla, hawshii Jaamac Siyaad baa kuu taalla. Subeer Awal waxba kaagama bannaanaa. Ka la doortaana waa Subeer Awal, ka la dooran doonaa waa Subeer Awal, dhammaan waa Subeer Awal. Waxaan ku leeyahay shame on you, waryaa.
Ibraahim oo walaalkay oon meel ku wada dhalannay, walaal, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib waxaan ku leeyahay Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madowow, dhexdeeda kuma qaado. Annagu Subeer Awal baanu nahay, power baanu anna. Ilaahay baa awoodna siiyey, quwadna Ilaahay baana siiyey. Lacagtana annagu waanu samaynaaba, adduunkaba waanu samaynaa, gacmahaanu ku haynaa. Marka waxaan ku idhi annaga dhexdeeda kuma qaadee, hana soo faragelin. Waxaan ku idhi aqoonna kaagama baahnin, dhalasho iyo abtirsiinna kaagama baahnin. Annagu abtirsiin baanu leenahay. Annaga garac nagu sheegi maysidee, Jaamac Siyaadka isdhalayseen ayaad garacya ku sheegaysa, ma garatay? Marka annaga garac nagu sheegi maysa. Dad hidaysta hidaysto, ka awow ka awow, lacagtana sameeya, abtirsiin iyo ab intaba labaanu nahay. Marka waanu kaa xishoonaynaa, raggayguna way kaa xishoonayaan, hablahayguna way kaa xishoonayaan. Sharaf madaxweynaha iyaga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waan salaamayaa aad iyo aad. Miskiin baa tahay adugu, aad baad u sharfan tahay, laakiin cadow iyo dad xunoo ciilqabayaalaha reerahaaga jooga oo hoostaada jooga oo waxaan ku idhi kugu maxaabsanaya, ma garatay? Waxaan leeyahay madaxweynaha iyaga sharafta leh, waxaan leenahay dadkaa naga qabo, dadkaa naga qabo, dadkaa naga qabaanu leenahay. Waa salaamantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baan u salaamayaa howlwadeennada Bulsha TV. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta xafladdani ay u dhacaysay ee uu horeeyo Suldaan Maxamed, Suldaan Sambayste iyo dhammaan salaadiinta kale iyo bulshada ka soo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay isgarabtaagga iyo sida maanta loo soo garab joogsaday salaadiintan, sida quruxda badan leh ee looga soo qayb galay. Sidaa isku garabka isku haystaan leeyahay, sidaa uu iskugu tiirsanaadaan leeyahay. Anigu waxaan ka hadlayaa mawduuc ka duwan mawduucan. Annagu waxaannu nahay SNM. 12 jir baan ku ahaa SNM. Qofka 12 jir ahaa ee Radio Halgan dhegaysan jiray baan ka mid ahaa. Markii ay hooyaday ogaatay inaan idaacaddaa dhegaysanayo ayaa hooya waxay dee damacday istiri kolley waa la ogaani mar hadday idaacaddan hablahan yaryar ay kugu furaan oo waa lagu qabsan doonaa. Kabacdi raadiyoogay naga qarin jirtay. Dabadeed anigoon xitaa 12 jir xisaabta af Ingiriisiga, xisaabta 8 oo keliya ka aqaana, ayaa waxaan odhan jiray nin walaashayaan ku odhan jiray, 8-kii bay gaadhay, 8-kii bay gaadhay, waayo waxay soo geli jirtay Radio Halgan 8-da habeennimo. Markaa Subeer Awal wuxuu ku suntan yahay halgankii, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku suntan tahay halgankii. Anigu waxaan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maanta cadow badan baynu leenahay, dhammaan cadowgeenna qacmaha aynu isku qabsanno. Maalin walba furimaha la soo joogaa, halkan galbeedkaa furimaha la soo joogaa, halkan barigaa furimaha la soo joogaa. Maalin walba maatideennii baa la soo weerarayaa, xoolaheennii baa la soo weerarayaa. Sidaynu inagu iskugu jeesannaa? Sidaynu qabiil qabiil iskugu sheegnaa? Sidaynu qoloqolo iskugu sheegnaa? Waxaan idin leeyahay dib uga noqda salaadiinta Habar Jeclo, kuwa Habar Yoonis, dhammaantood waxaan leeyahay dib ha looga noqdo oo dhexda ha loo xidho. Somalilantaanu 12 jirka SNMta u ahayn in dib loo burburiyaa la doonayaa, inay Soomaaliya ina baabiisay doonaysaa, inay ina baabiisay doonaysaa, inay horumarkeennaa laga xun yahay, caasimadda Hargeysaa laga xun yahay, indhagubay Hargeysa ku noqotay. Dhammaantood waxaan leeyahay qacmaha ha la isqabsado oo waxan ha laga baxo, reerreerkan ha laga baxo, Somaliland mida hala noqdo, hala noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba kelmadood malmayso waa kana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad waxaan u salaamayaa Bulsha TV. Waxaan halkan ka salaamayaa sandaladda soo jireenka een ka dhashay Subeer Awal, Super Power Subeer Awal. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxad ku noolaada, ku naalooda. Aadna waxaan halkan uga salaamayaa suldaankii suldaanada eryaday, Suldaan Mawliid Sabayse. Waxaannu leenahay garbihii aad ku duulaysay ayaannu nahay, waannu ku garab taagannahay, hiiliyo hooba waannu kula garab taagannahay. Adaana matela, nin dabadhilifinimo matelo. Aad baannu salaamayaa suldaanina qabiilaan salaamayaa, Suldaan Maxamed baan salaamaya, suldaanka guda Subeer Awala. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanna waynu isgaranaynaa, halkaaga iskaga nasayna adeer. Meesha tolkaa lagu caayayo lama garab fadhiisto. Annaga waxaana matela suldaanka noo dhiidhiya ee habluhu ay xurmadooda ilaaliya ayaana matela. Mawliidna waxaan leeyahay jiro joog. Dhammaan dadweynaha Subeer Awale ka soo qayb galay madashan quruxda badanlana waxaan leeyahay cimrigiinnu ha raago. Deliyo dibadna waan salaamaya Super Power Subeer Awal anigoo ka dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Subeer Awal ee maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad iyo aad salaamayaa beesha Subeer Awal aad iyo aadka u ballaadhan ee madashan isugu timi, ay hogaaminayaan suldaamada Suldaan Mawliid iyo suldaamada kale ee maanta madashan isugu yimi. Aad iyo aad baan wada salaamayaa. Maanta halkan waxaan ka tirinayaa gabay hablaha Subeer Awal. Waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim. Hablaha hilaac iyo heemaalka guud iyo hisigoodu yahay sharaf, halkay jaanta saaran noqonaysa heemaal hadhac iyo dhul roob loo wada hamuun qabo. Wax ugu ka hablaha noqonaysa heemaal hadhac iyo dhul roob loo wada hamuun qabo. Hablihii Subeer Awal iyo yartu waa sandaladii. Waxay gaar u leedahay ama lagu tegay deegaamada Hargeysa, Gabiley salkeediyo Saaxil iyo Sheekhiyo, hal dhulka siiga iyo boodh, dhulka siiga iyo boodh aan saxar ka duulayn. Dhanka kale cuqaashi waxa dhalay salaadiin cuqaal taliso oo badan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamayaa.
Waar aad baa ii salaamaya dhalinyaro. Waxa weeye inta muuqayga iyo nasabadeydaba garanaysa aad baa ii salaamaya. Horta waa miskiinkii niyaraa. Waxaan leeyahay anoo hadalka soo koobaya, Dhallinyaray, dantaada ciyaar laga hormarshaaye, ha ka dhicin dantaadoo damiirkaaguyuu dhiman. Siday diintu sheegtee imminkaynuu nool nahay, ha ka quusan weligaa, ha taariibin weligaa, ha dayicin naftaadoo ha iska dhigin qof daalin ah. Yaa cadhada eebbiyo habaarka waalid kugu dhicin. Waxaan leeyahay xukuumadda anigoo u tumbaraacaya, waxaan leeyahay raggii shalay soo halgamay cadaawaha ciilka baday, sow kuwan cadowgii u jabay ma aha? Ceebtoodii la yaaban yahay. Miyaan caqligu shaqaynayn? Cilmigu miyuuna deeqahayn dhibaatada lagaga baxo? Calankaa dusha saaran iyo ciiddaa Rabbi igu galladiyo ciidamadaydaan jeclahay, wixii diiddan baan necbahay, ducaan ugu baaqaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahweynta Super Power Subeer Awal oo aan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay maanta halkan waxaa lagu sharfayaa mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay u bannaystay ayaa u bixi kara. Waxaan leeyahay raggan 2025-ka calanka qaatay, waxaan leeyahay dad Subeer Awal waa raggii naftooda iyo luuxooga iyo wax walolay leeyihiinba u huray. Cirana waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee ku difaaca ee inaad seexatid ood liirsatid sababta iyagu leh inay kuwa agtaada fadhiya ee adiga kuu shaqeeya ay maalin walba social mediaha ka idhaahdaan ciidankii qaranka waa la soo eryaday. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa sharaf darra adiga agtaada taalla. Ciidanka qaranku wax lagu ciyaaro maaha. Ciidanka qaranku wax lagu kaftamo maaha. Ciidanka qaranku waa ninka naftiisa naftayaa ka qaasan nafta kuu huray. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay ilaa markaad mucaaridka haydaan iyo maantood muxaafa tihiin, ciidankii qaranka ayaad ka dhammaan laadihiina ka dhammaadaan leeda. Anigoo mujaahidada oo dhal mujaahidana waxaan leeyahay nimaan garanaynin burburkii guryaha ku dhacay, raggii la taxaayay ee toogta lagu xukumay, nimaan garanaynin guutooyinkaan la arag, kaasi talin maayo, uuba tuuran yahay baan leeyahay anu maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Beeshaydii, beelweyntaydii Subeer Awal oo isku midaysan, maasha Allah tabaarakallah, oo isku duuban ayaan arkayaa. Dareenkayga lama soo koobi karo. Dadku waxay u yaqaanaan inay beesha Subeer Awal tahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo keliya. Sida aan haddaanan khaldanayn aaminsanayn, waa toddoba reer oo siman. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa aan doonaya inaan halkan dareenkayga caadifadeed ku yara muujiyo. Subeera walba haynu nahay isaadadii wacnee, dhammaanteena walba haynu nahay arki shiiqii saxaaha. Subeera walba hanu nahay saadadii wacnee, Subeera walba hanu nahay saadadii wacnee, Subeera walba hanu nahay saadadii wacnee, Soomaali Galbeed.